Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon Abiy Axmed oo weli guul iyo libin ku geeraaraya iyo TPLF oo laga la'yahay iyana, Soomaaliya oo la sheegay inay heshiis laxoose la gelayso Al-Shabaab, xiisaddii Khartuum iyo Addis Ababa oo lu kala fidsatay, Ilka Case oo holoday inuu ku habboon yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye, dabayl iyo foore ka kacay dalka Turkiga oo xagga kale u rogay, Itoobiya oo dalal shisheeye u sibir saartay dagaalka Alfashqa, Siciid Deni oo ku xila furay inuu soo qabqaban doono ilmo Diyaano iyo colkay wataan, iyo reer Buuhoodle oo u dhaartay wasiirka beeraha Somaliland. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan sohdan lagu ordee dadku daba socdaa baloga usirtoo masafiinada. Afhayeenka xukuumadda Itoobiya Legesse Tulu ayaa sheegay inay guulo badan ka taabeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Amaarada, kadib markii Tigreega kabahooda laga subkaday docda Danaakisha. Legesse Tulu ayaa sheegay inay ciidanka federaalku mahoobiyeen dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin gobolka Shaawa iyo deegaanka Roobet oo 220 geedi u jira ceelka Addis Ababa. Bogcadahan laga buuxsaday ayaa waxaa hore calankooda uga taagay kooxdii camalka waalayd ee TPLF. Legesse Tulu ayaa intaa ku daray isaga oo toodhoonaya in TPLF laga golroonaaday oo sidii deere iyo cawl ay jaanta wadheen, isla jeerkaasna aanay gelin dagaaladii lagu yiqiinay. Wuxuu sheegay in ciidanka federaalku u jihaysteen dhanka fog ee buuraleyda, halkaasoo sida uu ku duminjaaqay ay ku dhabacanayaan ama beerdhigaalaynayaan gaarayacuunta Tigree. Isagoo hadalkiisa sii tarminaya, wuxuu intaa ku daray Legesse Tulu in gooraha ina haya ay guulo ka soo hoyn doonaan ciidankoodu aaggaasi. Docda kale, wiilka nabadda maamuuska ku helay haddase sumaca ku jeeni qaaran lana koodhaadhaya daba jaariyaha ama la koondhaasaya baaruudda, sidoo kalena la kadaaliyaya maadhinyaraha ee Abiy Axmed oo shalay taagnaa koob u eg jararkii iyo qawyadii danaakilada, ayaa sheegay inay qaadayaan barbadhaanay. Abiy Axmed ayaa si jees jeesa TPLF uga codsaday inay isu soo dhiibaan ciidanka, ay baaruudda isu sitaan intay goorigoor tahay oo aanay kala dhicin xeedho iyo fandhaal. Wuxuu Abiy Axmed sheegay in wiilka Tigreega u dagaalamaya aanu garanaynin wuxuu aakhiro ugu galbanaya tiyo buu yidhi ay TPLF madax ka yihiin duul aad u kasgaabani. Geesta kale, wiil hooggii TPLF ku dhaaran jirtay ee Getachew Reda oo ahaa hafayeenka fallaagadan laga joogi waayey ee laga jiifi waayey ayaa lagu soo warramayaa inuu afkiisa laba liiro saaray. Kalshinta wararka daba oroda ee Reuters ayaa sheegtay in Getachew Reda dani badda inuu afkiisa haysto oo hadal laga soo tugsiin waayey teer iyo intii ay xukuumadda Itoobiya sheegtay in la jabiyey TPLF. Getachew Reda oo lagu yaqaanay warkii iyo fadhadhaqdii uu cawo iyo dharaarba ka raxaanshubi jiray kana daldali jiray warbaahinta carre edeg ayaa hadda ka dhabacday dabadana xaska geliyey, isaga oo laga waayey nu iyo na midna. Waxaa dadka arrintani dhugtay ay ku sheegeen in TPLF ay dhalaalahan ka jiibto maadaama afhayeenkoodii waayey wax alle iyo wuxuu geedka isla soo taago. Dhinaca Turkiga haddii aynu hanaasino, waxaa caanamaaladii lasoo dhaafay dalka Turkiga siiba gooba ay ka mid yihiin caasimadii hore ee Istanbuul ka kacay dabaylo wata ufo iyo weliba ciiro, kuwaas oo aan waxba reebayn. Waxaa la arkaya xanfalayda oo gibilka sare ee ka xayuubinaysa saraha iyo guryaha joogga dhaadheer. Waxaa hakad galay dhammaanba isumushaaxii magaalada iyo socodkii labada geesood ee dad iyo duunyaba. Dad aan tiro yarayn baa la sheegayaa in la isaga soo dhigay dabaysha yaabka leh, iyada oo laysu la geliyey 50 qof oo madax madow, kuwaasoo ku naf waayey foorahan isku labarogaya inta ka dhexlay Ankara iyo Istanbuul. Xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa waddo dadaallo ay uga gol leedahay siday u samanta bixin lahayd looguna gurman lahaa dadka ku xayiran dhismayaasha sare. Waxaa la faray in dadka dherarkoodu ka gaaban yahay 4 dhundhun, cuf iyo culayskooduna ka yar yahay kebdadda bariiska ah, inaanay madaxa kala soo bixin halka ay jiifaan, maadaama oobaa la yidhi ay halis ugu jiraan inuu fadu u dhufsato meelo daran iyo reeramuskood. Waxaa jidadka magaalada gaafmeeraya unugyada ciidamada ee sida gaarka ah huudka ugu qaba soo badbaadinta iyo gargaarinta dadka aafooyinku ku habsadaan. Warku wuxuu intaa ku darayaa oo la sheegay in haamadaygani yahay ama siigadani iyo dabayshan tii ugu xumayd ee jiilaaladan soo mara dalka Turkiga, iyadoo la ogsoon yahay sidoo kale inuu Turkigu waayahan la tabaalaysan yahay dhibaato xagale lagaga keenay oo ku qotanta doorsoonka moorada habowsan ee carre edag iyo dikhowga hawada. Waxaa la xasuustaa in xagaagii hore ay shuf beeleen kaymaha iyo cuunkii dhireed ee dalkaasi kadib kolkii uu holac u maray sidii qaraf duur la geliyey.
Wararka iyaguna ka soo jirfanaya dhankaasi qaydka labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in saaka qaboonnadii hore kolkii nin iyo geed la kala gartay ay isku hiraabteen ciidamada Suudaan iyo Itoobiya. Dagaal aan ilaa hadda sida wax loo kala qabo loogeyn ayaa la sheegay inuu labada col ku dhex maray goobta waayahanba beledu ka durfaandhabaysay ee Alfashqa. Waxaa la sheegay in la arkayay qaac sida leexada samada isku tolay iyo hugunka baaruud sida hadhka yaaca oo kale u fidhanaysa. Waxay intaa duulka wararka halabsadaa ku biiriyeen in ciidanka Suudaan guulo wacan ka sheegteen dirirta maanta dhacday. Waxaa dhalooyinka laga dheehanayay gaasaska Suudaan oo goobta soo dhoobay waxay bir iyo baaruud wax gumaado hayeen. Tani waxay daba kuutinaysaa kolkii laba caanamaal ka hor la gabanwaray lix askari oo warmoog ahaa, kuwaas oo la ysaga soo dhigay duulka Xabashi la yidhi. Taliyaha guud ee ciidanka Suudaan Cabdifataax Alburhaan oo daraad gadiidkii qoobka soo geliyey halka la isku haleelay ayaa sheegay inay Suudaan u argudi doonto askarteeda doraato iilka la dhigay. Wuxuu sheegay inaanay gorgortan iyo suubaasalaax ka geli doonin dhulka ay xayiigtiisa sheegtaan ee Alfashqa, balse ay si nabada ku noolaan doonaan. Dhanka Itoobiya, wasiirka isgaadhsiinta ee Itoobiya Lagasa Tuula ayaa sheegay in gaadihii habeen saddexaad Suudaan miray aanay ahayn ciidamada qaranka Itoobiya, balse ay ahaayeen duulka duurka ku injiraysa ee TPLF oo maagan buu yidhi inay dogobyo iyo xasarad ka dhex xoogaan labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, si buu yidhi uu dagaalku xaggaasi ugu jeesto. Wuxuu sheegay inay war sugan ka hayaan in gaade ka tirsan gaarayacuuntu inay u tallaabeen docda Suudaan iyagoo u midabag iskana soo dhigay soona labistay tuutaha ciidamada Itoobiya. Dagaalkan ka soo jijila soodinta labada dal ayaa la sheegay in duul shisheeye dabada ka xurbinayaan sidii ay labada dal hubka isugu nuci lahaayeen. Xasaradda labada dal ayaa ka soo ulkuntay gugii hore kadib markii xukuumadda Khartuum sheegtay inay dib u hanatay dhul carrada san ee Alfashqa oo ku yaala gobolka Qadaarib, taasoo sheegtay inuu ahaa xayi ka raagtay. Wararka laga helayo dhankaas iyo ceelka Dooxa ayaa iyaguna sheegaya in dowladda yar ee Carbeed ee Qatar ay waddo daawo lala qaato kooxda calanka madow sidata ee Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in Qatar doonayso inay sidii Daalibaan gogol u dhigto Al-Shabaab si loo soo gamuuro dirirta ururkaasi wadeen 15kii goo ee u dambeeyey. Dooxa ayaa arrinkaasi sida la sheegay ula badheedhay madaxweyne Farmaajo oo Qatar u tegey siduu boodhka uga soo jafi lahaa gacantogaaleyntii ula lahaa dalkaasi. Duulka reer Bogox oo iyagu ahaa buurta ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hadda u heelan yihiin sidii dhanka nabadda loogu dayi lahaa islaamiyiinta duurgalka ah iyo weliba halgamayaasha Al-Shabaab. Reer galbeedka ayaa ka daalay sida la biniixiyey dagaalada dabada dheeraaday ee ka oogan iyo xoladada waagii beryaba iyo gobolkii dhacaba ka qiiqaabaya meeshii islaam joogaba. Waxaa la naawilayaa in bisha Abriil ee gugan inahaya ay soo shaacbixi doonaan ama bannaanka imaan doonaan wararka hadda la isla dhex meeraysanayo. Docda kale waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka gows adeygay kana gabangaabsaday inay sax tahay wax heshiisa oo lala yeesho ama lala daaweysto kooxdan ay dabka isu sitaan ee Al-Shabaab. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku dooday inay Soomaaliya noqon doonto sida Afghanistan haddii la qaado dhabe nabad wax lagaga raadinayo Al-Shabaab. Geesta kale, midowda murashaxiinta Soomaaliya oo iyaguna in dhowaalaba goradda iskula jiray ayaa la sheegay in ugu dambayntii ay isku raaceen talena ku gooyeen in la dhiso golo qaran oo dalka doorasho gaadhsiiya labada gu ee soo socda. Midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa yabaal iyo wisiisi ka muujinayay doorasho ku sheegta laga malaq boorinayo ceelka Xamar, waxayna hadda istuseen inay ama ay maagan yihiin inay talada gacmahooda ku samaystaan. Iyadana waxaa la bitinayaa inay wadahadal la sameeyeen askartii maryacalasta u badnayd ee bishii Abriil ka hortegey muddo kororsigii u meel maray madaxweyne Farmaajo, iyagoo si isliiha u wada qorshe gacan wax lagaga wanaajinayo xukuumadda miligooda dhammaada ee Soomaaliya. Dhalaalaha soo socda ayaa la hilaadinaya in midowgu warkooda dhayda ka caddayn doonaan. Dhinaca Buuhoodle, dadka ku nool deegaankaasi ayaa ka tiyaaqay ama ku hambabaray kuna baraarugay ganaf garaac, bacalaar jebin, ku talaxtag iyo gacanta qaawan ee lagula kacay wasaaradda beeraha Somaliland ku leedahay gudaha gobolka Buuhoodle. Odayaal qoorweyne oo hibanaya, sidoo kalena ay ka muuqato hiirta iyo yafanuun ay ku qasan tahay cadho iyo saabayn waayeel ayaa gaballaha ka caddeeyey inaanay ka libiqsan doonin ama iska gunni doonin waxa ay gar iyo dow u leeyihiin, isla jeerkaasna aan laga daafadayn karin in si islahiya looga xigsado maalista iyo weliba murid reebka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku nuuxnuuxsadeen iyaga oo rakaad celinaya isagana dambeeyey hadalka, sidoo kalena muxda iyo maydhaxdaba kala diiraya, baadisoocna u yeelaya halkay ku aroorinayaan ama ku guulinayaan cidda utuntooda haysa ama xayiigtooda ku gudban ayaa korka iyo foolka ka calaamadiyey inay godobtoodu yuururto ama xasha dhigatay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo kooxo xula oo ku maacuunoobay jaqista iyo curaagashada lunsiga maadhka la wada leeyahay.
Waxay intaa ku dareen in kooxaha wasiirka la qoob wadaaga ay ugu bowdheer yihiin ama ay ka soo jeedaan deegaamada gobolka Sool, gaar ahaana Yogoori, Adhi Caddeeye, Xudun, Taleex iyo Caynaba ama inta haysa. Waxay bitiyeen in wasiirkan laxoska ah ee beeruhu ka mid yahay nin xaalkiisu yahay dhidar socoy oo aan malaha ogeyn in Somaliland laga soo bineeyey mamacda hoose, iminkana loogu toogahayo inay sida roobka hogol maanyo u wada gaadho marka laga reebo Buuhoodle oo afarteeda xaafadood ay Somaliland ka taliso laba ka mid a. Hadalkooda waxay ku soo afmeereen laba arrimood. Waa mid aynaanay ka mudnayn Somaliland iyo wasaaradda beeraha in xafiiskii iyo baabuurkiiba laga madal hufiyo magaalada Buuhoodle, isla jeerkaasna muquuno loo siiyo gobolka Sool. Waxay sheegeen inuu haanta gunta ka talay ama lengaxa ku rogay xildhibaan Indho Indho oo 30kii sana u dambeeyeyba ay Somaliland u miskaansanaysay inuu yahay ninka ugu awoodda badan sidan iyo reeraha xagga, sidoo kalena aan loo babacdhigi karayn ama dee haysta geed adag. Iyo tan labaad oo ay ku sheegeen reer Buuhoodle in sida ugu dhaqsaha badan loogu fuliyo odayaasha iyo waxgaradka caakoodinaya ama gabalaaxa balliga shaxda hagoogane Sool joogto horufadhi Laasaale iyo Shangalle ama Xadhadhanka in la wadi jirayba hadduu maqlaayo iyo haddii kaleba waxay degal fadhi u yihiin baa la yidhi xaajadaa taasoon loo kala kacayn ilaa wax la yskaga ogaanayo. Ugu dambayntii daawade, isaguna Maxamed Aadan Ilkacase oo jilaashinkan maanta ah iyo weliba galahan banaha laydhku ballaadhiyey ka hadlayey dhalooyinka wararka dabsada ayaa sheegay in markuu tala gorfeeyey uu arki waayey meel laga dhaafin karo ama laga buubsan karo in loo maro umuhoobitaga jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye. Wuxuu sheegay inaanay jirin cid uga fara dhuudhuuban ama uga ilka qabow inuu wambarkaa wax iskaga dayo. Wuxuu sheegay inuu ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga Kulmiye. Wuxuu bitiyey inuu xogogaal u yahay xisbiga iyo hudihiisa hoose. Wuxuu sheegay in qolyaha dardata la soo galay ama ula yimi ee iminka larbaya ama hadedeerinaya uu in badan isagu kaga dhowaa baadidooda, sidoo kalena uga dhuundaloolay. Wuxuu intaa ku daray fardaha boolooga ah ee lasoo wada fuulay iyo baqlaha iyo qoobweynta iyo weliba qaajaha baroorka ah ama dhammaan basangaha sunaariga ah iyo qulunmalaashka isugu jira uu isagu in door ahaydba kaga midig degsanaa. Wuxuu sheegay in halka sartu ka quruntay ama suyucu iyo weliba raarahdu ka soo gashay xisbiga Kulmiye uu toos u abbaari doono. Wuxuu sheegay haddiiba wambarka lagula itaalo inuu dhiig iyo dheecaan cusub gelin doono xisbiga Kulmiye. Wuxuu sheegay isagoo hadalkiisa raaba qaadaya siyaasi Ilkacase in haddiiba xisbiga Kulmiye uu galay saxal iyo carshi uu ka saari doono haddii eeba yidhaahdo. Ugu dambayn daawada, wuxuu sheegay Ilkacase inuu dhammaan wixii diday iyo wixii kala maagayba uu isku soo dumin doono, iskuna soo dabaali doono. Wuxuu sheegay in geela wixii baadiyeystay si deg deg ah loo dooni doono, wixii joogana la dayactiri doono, iyada oo loo diri doono gadhmadoobayaal, barbaar kuray, xooglayaal, dabadhoonno, dhoombiro, afdiinayaal iyo weliba daba jaariye wax kale. Wuxuu sheegay in hareeraha lagala joogi doono madheedh madow, sidoo kalena aanu yeelan doonin Kulmiye yeenyeen iyo haladaadin. Hadalkiisa wuxuu ku soo afmeeray siyaasi Ilkacase in geela habeenkii loo soo jeedi doono, in la ilaalin doono, in dulinka laga guri doono, in ka dhalay, ka riman, ka lamaalayo, ka uurmadhanka ah, ka garfaanka ah, ka raasamaalka ah iyo kan calafka ahba la isku uli doono, welibana la xergoyn doono, loona sahantegi doono. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Saaca soo baxee dalka seelayee siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan sohdan lagu ordee dadku daba socdaa baloga usirtoo masafiinada. Afarta bayna jihoosayn caddiyo mid madow dalka wada maro, bal safiine eeg, sirta waad heliye. Shirkadda duduucista, dirista iyo weliba soo dejinta shixnadaha agabka ama adeegga looga jeel qabo socda iyo sabada aad joogto ee Safina ayaa lagaga yagleelay dhulkaaga hooyo. Maxaad diri, maxaad la degi, maxaad se dalban oo dahaadhan dabool la saaran? Afarta baynajiho carre edag waxay kaaga soo raraysaa shixnadda Safina Cargo goor kasta iyo goob kasta. Safina Cargo.